Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya ayaa Isniinta 12-ka Abril magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ku qabtay munaasabad lagu shaacinayey 13-ka musharax ee xisbigaasi uga tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiley. Munaasabadani oo loo soo agaasimay qaab ka duwan munaasabadihii hore, islamarkaasina loo diyaariyey nidaam waafaqsan habraacyada wacyigelinta ka hortagga xanuunka COVID-19, iyadoo la ilaaliyey kala duruqsanaanta iyo marada afsaabka ah. Munaasabadaasi oo lagu qabtay hoteelka Taaj Balaasa ee magaalada ayaa waxaa sidoo kale ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafadka Kulmiye Axmed Cabdidheere, guddoomiyeyaasha xisbigaasi ee gobollada Gabiley iyo Maroodi Jeex iyo 13-ka musharax ee munaasabadani lagu shaacinayey oo uu ku jiro maayirka magaalada Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, ahna musharax ka mida musharaxiinta maanta lagu shaacinayay xafladani. Munaasabadani oo ugu horeyn heesta calanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagu furay ayaa waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley Axmed Maxamuud Shirwac, waxaana uu sheegay in ay ka xisbi ahaan musharaxiintani uga tartamaya golaha deegaanku ay yihiin musharaxiin aqoon-yahana oo hanan kara xilka iyo mas-uuliyadda golaha deegaanka, siduu hadalka u dhigay.
Waxaa halkan hortiina fadhiya rag laysku hadlayn karo, lagu hadlayn karayo maanta inay hogaamiyaan degmadan Gabiley golaha deegaanka, inay isa shaaciyaan iyaga oo gaara oo hoggaankii xisbiga ee sare uu joogo. Waa go'aan iyagu ay gaadheen.
Sidoo kale 13-ka musharax ee lagu shaacinayay munaasabadani ayaa hadalka si xidhiidha iskaga daba qaatay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Keeni hal qof oo kaarka haysta intuu xanuunkaa waxay nagaga noqon lahaa, waxaan qaadanay inaan u bedelno, inaan ku caawinno wixii aanu heli karayn, aanu xaflad ku qaban lahayn, aanu gawaadhi ku karayn lahayn, aanu u bedelno dhinacaa kale.
Waa xaflad ka muuqata turaale. Waxaa laynagu ogyahay sidaa aynu turaalaha u samaynay inaynu turaalo ku dhammaysano. Waxaa laynagu ogyahay midnimo, wada shaqayn, qaran ilaalis iyo dad ilaalinba.
Maadaama oo ay xanuunkii COVID-19-ku uu waddanka ku jiro, laynaguna amray guddiga heer qaran ee COVID-19 in la kala fogaado, waxaanu turnay inaanu dadka iyaga isku soo dhoweyno oonu meel isugu keenno, maadaama oo taageerayaasheedu yihiin taageerayaasha gobolka Gabiley ugu faraha badan leh. Waxaan ku sharaxanahay xisbilxaakimka Kulmiye oo ah xisbiga horumarka ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Inaan u turno dadkayaga annagoo uga turayna xanuunka COVID-19. Waxaan isla afgaranay inaanu hawshii yareed ama kharashkii ku bixi lahaa inaan ku tabarucno, kaga qayb qaadanno.
Inaan dadkayga u tudhno intii aan isku soo saari lahayn kumanaan qof ee aanu ku tartami lahayn, waxaanu door bidnay inaan hal qof waxyeelo inaga soo gaadhin. Taa beddelkeed waxaanu soo jeedinay inaanu kaga qayb qaadanno la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka coronavirus.
Waa COVID-19 iyo sidii looga badbaadi lahaa waxqabadkii maantaan bilownay. Waxaanan runtii bulshada ka codsanaynaa in waxqabadkaasi aan maanta bilownay ee aanu wixii aanu ku dabaaldegi lahayn aanu bulshada gelinay maanta ay codka iyaguna nagu siiyaan.
Waxtarkiina waxaanu ka bilownay caqabadaha maanta taagan. Waxay iskugu jirtaa wacyigelin, waxay iskugu jirtaa taageero inaanu bulshadayda taageerayno.
Waar waxaa la yidhi nimankani guddi COVID-19 uma danaynayaan, dadna uma danaynayaan. Nimankani dad baa waayey dad ay soo saaraan. Sidaa xildhibaanadii musharaxiintii iga horreeyey ba ay sheegeen, bulshadaan noo danaynay run ahaantii. Markaas sooray COVID-19 baa dhacay, dad maanaan waayin.
Waxaanu ahaan doonaa had iyo habeenba kuwa u taagan horumarinta bulshadan.
Xanuunkaa jira ee adduunyada aafeeyey intee ileeg buu saameyn ku yeelanayaa? Marka waxaan u turnay dadka inaan isku keenno, maadaamay taasi tahay waxa laga baqay in dad badan ay ku leedaan halkaas.
Bulshada waxaan leeyahay anigu degmada Gabiley, haddii aad doonaysaan in shaqo abuur laydin sameeyo, garab jooga waxa weeye murashaxiinta reer Kulmiye. Haddii aad doonaysaan waxa weeye gobolkani inuu gobolnimadiisii runtii uu noqdana, waxa weeye reer murashaxiinta gobolka hala garab joogo.
Cadli baa wax doojiyay, wax kaloo rag deeqoo dadka lagaga eedbaxo ninuu doonay heli waabu lacagaariye. Marka cadaaladdu waa tiirka nolosha. Marka haddaadna doorataan, waxaanu ballan idinku qaadanaa inaanu daacadnimo idinku shaqayno, inaanu cadaalad idinku shaqayno ayaanu idiin ballan qaadaynaa.
Iyagoo ka duulaya inaanu cod iyo taageerun u muuqan, ay u muuqato badqabka dadkoogu, waxay go'aansadeen isu soo baxa la joojiyo, islamarkaana qaabkan ah in laga qayb qaato dadaalada ay xukuumaddu kula tacaalayso la dagaalanka COVID-19-ka ay qayb ka noqdaan. Aynu cod hello Oo lana taageero oo ay dadka iyagu isu soo baxaan oo ay noo mashxaradaan, waxaa nooga muhiimsan inay marka hore bad qabaan.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere, oo soo afmeeray munaasabadaasi ayaa soo dhoweeyey musharaxiintaasi xisbigooda uga tartamaya golaha deegaanka degmada Gabiiley.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii, waa fikirku dayasho mudan. Naxaynaa dadka codkana siin doona in maanta aanu xaflad meel isugu keenno. Maalintii aanu isugu keeni lahayn ma aha, waa maalintii aanu caawin lahayn. Qodobkii ugu horreeyey ee laydiin dooranayey maantaa muujiseen.
Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, ayaa guddiga ka hortagga xanuunka COVID-19 ee gobolka Gabiley ku wareejiyey deeq lacageed oo dhan $6,500 oo ahaa kharashaadkii ay musharaxiintu u ururiyeen xafladahooga, islamarkaasina ay ku deeqeen guddiga COVID-19 ee gobolka Gabiley.
Xildhibaanada sharaxan, musharaxiinta sharaxan ee golaha deegaanka oo runtii gartay inay maanta dadkoodii xaaladda taagan darteed u tudhaan oo halkii la isugu keeni lahaa bulsho badan maanta kharashkii ku bixi lahaa xafladaana ay ugu deeqaan xanuunka COVID-19 in lagula dagaalamo ee gobolka.
Sakariye Nuux Ibraahim, Codka Bariga Afrika, gobolka Gabiley.